Gelinaya waxyaalahan bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn.
Sheekha weyn Sheekh Umal ayaa xaaladiisa hadda aad u soo hagaagaysa maalintii Sabtida ahayd markii lagu sameeyey qaliin qaybta dhabarka ah. Sheekh Umal ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u xanuunsanaya ayaa xaaladiisa hadda aad u soo hagaagaysa. Sheekha ayaa xanuunsanayay, waxaana la geliyey isbitaal ku yaala dalka Hindiya ayaana lagu tabiibayay Sheekh Maxamed Umal. Dadka qaar ayaa baraha bulshada kusoo qoraya Sheekh Umal in uu geeriyooday, laakiin arrintaasi ayaa ah arrin aad u foolxumo badan in laga been abuurto ee wadaadada Soomaaliyeed. Waxaan idin xaqiijinayaa in Sheekh Umal inuu xaaladiisa hadda aad u soo hagaagaysa, uuna sidii hore aad ugu wanaagsan yahay. Sheekha keliya wuxuu dalka Hindiya ku galay qaliina qaybta dhabarka lagu qalayo. Waxaa ka hadlay arrinta Sheekh Umal wadaade ee asxaab ay yihiin sheekha ayaa ka hadlay in uu sheekha xaaladiisa aad u wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis oo ka hadlay xaaladda Sheekh Umal halka ee maraysa, iyo wadaado badan oo caan ah ayaa ka hadlay xaaladda Sheekh Maxamed Umal. Wixii kusoo kordha xaaladda Sheekh Umal waxaa ka daawan doontaan janalkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Like-tu waa inuu muhiim, iska daa muuqaalka ee like saar, like-tu waa inuu muhiim, subscribe saar muuqaalka. Ee dib u daawo ee haladada uu yiraahday sheekh wadaadada ka mid ah sheekhyada Soomaaliyeed uu ka hadlayo xaaladda Sheekh Umal halka ee marayso.
Arrin labadan beri ama dhowrkan beri social mediaha aada u wareegeysay ee ku saabsan caafimaadka iyo badqabka fadiilat sheikhina Sheekh Maxamed Umal. Arrinkaas marka social mediaha waxyaaba badan ayaa laga sheeg sheegay. Sida dhabta ahna sheekha Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala maalintii Sabtidii ahayd ayaa qaliin lagu sameeyey fudud oo dhabarka ah, waana lagu guuleystay Ilaah fadligii subxaana wa tacaala. Sheekhu wuu caafimaad qabaa, danihiisuu qabsadaa, waxaba yaraatee culays ah u qabana lama arko. Maanta ayaa igu dambeysay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ducadii muslimiinta ay usoo ducaynayeen Ilaah subxana wa tacala wuu aqbalay. Marka sheekha ku bishaaraysto inuu caafimaad qabo, in qaliinka yarow khafiifka ahaa lagu guuleystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar dhow waxaan rajo ka qabnaa inuu noo yimaado oo camalka khayriga ah oo dacawiga ahaa iyo ummadda hagitaankeedii aada ogeydeen inuu halka nooga sii wado. Cumrigiisana Allah barakeeyo, caafimaad buuxana Ilahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Qolyaha viewska ka raadina sheekha.